الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جاءنا بشريعة كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهديهما ونورهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديهما ونورهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, waxa aan kelmad kooban iska odhanaynaa xurmada dhiigga gardarrada lagu daadiyo ama xaaraannimada dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo, gaar ahaan dhiigga muslimka. Markaynu ka hadlayno dhiigga la daadinayo iyo xurmadiisa, marka aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa jariimadii ugu horreysay ama dembigii ugu horreeyey ee gacani ay ka geysato adduunkan dushiisa. Marka labadii wiil ee Nebiyullaahi Aadam uu dhalay midkood uu ka kala dilay, waxay ahayd jariimadii ugu horreysay gacani geysato ee kownkan dushiisa ka dhacday ahayd. Taasaynu ka hadlaynaa. Waa kii Ilaahay nooga warramayey in markii waxa weeyaan midkood laga aqbalay qurbaankii uu sameeyey, midna laga aqbali waayey, waxa weeyaan kii uu kii uu dilay, kii laga aqbalay uu dilay, isagoo xasdaya uu dilay. Ilahay waxuu leeyahay: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah fa asbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo oo uu dhiiggiisa daadiyo. Markaasuu markuu dhiiggiisii daadiyey, waxa uu noqday kuwa khasaaray buu noqday, kuwa adduunka ku khasaaray buu noqday. Oo wuxuu waayey walaalkii, wuxuu waayey ninkii garabkiisa taagnaan lahaa buu waayey, wuxuu galay cidhiidhigii adduunyada qofka dhiigga daadiyaa uu gelayey buu galay. Aakhirana wuu khasaaray, oo waxa weeya dembigaa iyo waxa weeyaan dhiiggu dembigii uu lahaa ayaa dusha muxuu ahaa ka fuulay. Saa darteed ibnu aadam kaa dilay walaalkii dilay, qof kasta oo loo dilo muxuu ahaa gardaro lagu dilo ilaa qiyaami saaca dembiga qayb buu ku leeyahay, sida xadiiska saxiixa inoo tilmaamay. Oo qof kasta oo qof dila, uu rasuulku yidhi, qof kasta oo qof dilo xaqdarro ku dila, yani qofna qof ma dilo ilaa kaana libni aadam alawal kiflun minha aw kama qaal. Yani qof kasta oo qof dila dilkaa uu geystay nasiib buu ku leeyahay dembiga ibnu aadamkii u horreeyey ee walaalkii dilay, waayo isagaa sunno jidkan muxuu ahaa jideeyey. Markaynu ka hadlayna dhiigga xaaraanta, waxaynu ka hadlaynaa qadiyaddii ay ka dardaar wariyeen intaan aadanba la abuurin, malaa'igtu ay ka dardaar wariyeen, ay ka sii digeen, ee ay xumaanteeda sii tilmaameen. Markuu Ilaahay yidhi waxaan abuurayaa on koonkan ku abuurayaa muxuu ahaa khalqi khaliifo ka noqdo, camiro oo iskaga dambeeyo oo maamulaan ku abuurayaa, waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik. Yani waxa weeyaan Ilaahay markuu uu yidhi waxaan abuurayaa khalqigaasaan ku abuuraya bani aadamka oo aan koonkan ku muxuu ku dul abuuri doonaa oo camiri doona oo khaliif ka noqon doono oo iskaga maamuli doona, waxay yidhaahdeen: Ilaahay waxaad ku abuuraysaa kuwa dhulkan fasahaadiya. Markaasi weliba fasahaadka waxay sii sheegeen kiisa ugu xun ayay tilmaameen, oo waxay yidhahdeen wayasfiku dimaa, oo dhiig ku daadiya, waayo dhiig daadintu waxa weeyaan fasahaadka kiisa ugu xun weeyaan. Way ka sii dardaar wariyeen markaa muxuu ahaa malaa'igtu intaan aadanba la abuurin. Marka waa kaa ka aynu ka hadlaynaa, waa dhiig daadinta aynu ka hadlaynaa xaaraantay. Waxa weeye kii rasuulku uu ka dardaar wariyey inay aakhiru zamaanka ay badan doonto gardarrada la isku dilayo iyo isdilka noocaasi uu badan doono. Waa xadiis saxiixa saxiixayn ku yimid, waa kii rasuulku lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waa kii lahaa xadiiskii uu warinayey muxuu ahaa uu warinayey Abi Hureyra uu warinayey, rasuulku wuxuu yidhi: yataqaarabu azamaan wayuqbadu alcilm watadharu alfitan wayulqa ashux wayaksuru alharaj. Qaaluu wama alharaju ya rasuula Allah? Qaala alqatl. Wuxuu yidhi akhir zamaanka marka la soo gaadho, yani waxa isku dhowaan doona waqtigaa isku dhowaan doona, sanadkiibaa wuxuu noqonayaa sidii bil oo kale, muxuu ahaa bishiiba waxay noqonaysaa sidii toddobaad oo kale, toddobaadkii wuxuu noqonaya sidii usbuuc oo kale. Yani waqtigaa isku dhowaanaya, barakadii baa laga qaadaya. Wixii sanad kugu qabsoomi jiray bil ayaa laga yaabaa sanadan inuuna kugu qabsoomin. Waxaad arkaysaan maalmihii oo ku dhaafay, durba sanad baa dhammaaday, labaa dhamaatay, saddex baa dhammaaday, adigoo aan moodaynba inay 2 bilood ama 3 bilood ama soo mareen. Waqtigaa isku dhowaanaya. Cilmigii baa la qaadayaa buu yidhi, oo muxuu ahaa la qaadi doona. Waxaa lagu qaadaya culimada, sida xadiis kale caddeeyey, in culimadii ay dhintaan, kuwii kalena wax baran waayaan. Saasaa marka ilaa ay dadkii jaahiliin ku soo wada hadhaan. Kadibna fitnadiina way soo muuqanaysa, fitnadaa badanaysa oo dhulka fitnaa buuxsamaysa. Waxaana badanayo, waxaana lagu tuurayaa buuhi dadka dhexdiisa ashux, lexjeclo xun oo hogaamisa Yani bukhli u hogaamisa dadka ayaa lagu tuuraya. Markaasuu wuxuu muxuu ahaa waxa ay samaynayaan dadku inay xaqii miskiinka dayacaan oo lexjecladaasi ay bakhaylnimo u hogaamiso. Lexjecladu yani waa ta kuu hogaamiso bakhaylnimo. Haddii aad jebiso oo aad ka badbaadana, waxa weeyaan aad noqonayso deeqsi oo aad iska joojiso muxuu ahaa shuxiga noocaas iska joojiso. Saa darteed waa ki Ilahay lahaa: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Yani ka laga ilaaliyo lexjecla xumada naftiisa ku jirta laga ilaaliyo, kaasi waxa weeyaan waa ka muxuu ahaa aflaxay ee liibaanay. Laakiin kii ay lexjecladaasi hogaamiso ee ay hor kacdo, waxay hogaaminaysaa bakhaylnimo hogaaminaysa. Bakhaylnimadu iyo way kala duwan yihiin shuxigu. Bakhaylnimadu waxa weeyaan waa shay ka dhasha shuxiga ka dhasha. Saa darteed hadduu Ilahay kaa badbaadiyo lexjeclada noocaasa, waa aad badbaadaysaa. Haddii laakiin aad adeecdo, yani arrimo calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay shuxan mutaacan, yani waxyaalaha muhlikaadka ee dadka halaagayna ka mid tahay lexjeclo la adeeco. Taasaa dhici doontuu yidhi. Markaasuu rasuulku halkaan u soconno weeyaane waxa uu yidhi: waa yakthuru alharaj, isdilka gardarrada la isku dilaayana way badanaysaa. Bal rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamay marka isdilkaasi badanaya qiyaamaha inaanay dadku caqli lahayn marka ay hawshan ku kacayaan. Waayo qof caqli leh oo aakhiradiisa u turanaya oo diintiisa eegaya oo muxuu ahaa dadnimada eegaya oo dilmo kuma kaco gardarro ah oo qof uu dhiig daadiyo kuma kaco. Laakiin maalintaa dadku ay isdilayaan inaanay caqli lahayn buu rasuulku caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiiskii uu warinayey Abu Muusa Alashcari ee soo saaray muxuu aha Ibn Maaja, waa xadiis saxiixa, ayaa rasuulku waxa uu lahaa: ina bayna yaday saacati laharaja. Qultu, Abu Muusa Alashcari waxa uu leeyahay: qultu ya rasuul Allah, ma alharaj? Qaala: alqatl. Faqaala bacdu almuslimiin: ina naqtulu min almushrikiina fi alcaami alwaaxidi kada wakada. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Abu Muusa Alashcari waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxa uu yidhi: ina bayna yaday saacati laharaja, qiyaamaha ka hor waxaa dhici doona isdil badan oo dadku ay xaqdarre isku dilaan. Markaasaan kelmaddii baan fahmi waayey harajkii. Markaasaan idhi: qultu ya rasuul Allah, ma alharaj, isdilku yani harajku waa maxay? Waxa yidhi rasuulku: alqatl. Markaasay saxaabadii garab joogtay ee dhegeysanaysay barhkood waxay yidhaahdeen: oo haddii dilmo uuni ay muxuu ahaa yani qiyaamo calaamad u tahay, haddaba waxaan ka dilaa gaalada intaa iyo intaa iyo intaasaan ka dilaa oo kumanaan iyo boqolaal ayaa muxuu ahaa aan ka dilaa. Markaasa rasuulku waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laysa biqatli lmushrikiin walakin yaqtulu bacdukum bacda xataa yaqtula rajulu jaarahu wabna camihi wadaa qaraabatih. Faqaala bacdu saxaaba: amacanaa cuquuluna daka alyowm ya rasuula Allah? Qaala: la, tunzacu cuquulu akthari ahli zamaan wayakhlufu lahu habaa'un min annaas laa cuquula lahum, aw kama qaal. Saas buu rasuulku caddeeyey xadiiskaa saxiixa. Saxaabadii waxay yidhahdeen: maanta sanadkiiba waxaan ka dilaa, haddaba gaalada intaasaan ka dilaa maalintii iyo sanadkii intaa iyo intaasaan ka dilaa, markaa dilmo taa ka badan miyaa ta iman doontaa? Markaasuu yihi: kaa maaha, dilmadaad gaalada jihaadka kula dagaalamaysaan ee jidka Ilah u dagaalamaysaan maaha, idinkaa iska dili doona, idinkaa gardarre iskaga dili doona, idinkaa islayn doona. Markaas ilaa uu ninku dilo buu yidhi ilmihii uu muxuu ahaa ilaa uu jaarkiisii dilo, ay soo wada koreen, isjeclaayeen, walaalaha ahaayeen, meel ku wada barbaareen, ilaa uu dilo isagoo waxa weyaan ku dilaya gardarre iyo waxaan waxba ahayn iyo waxaan u garanayn iyo ku dilaya, ilaa uu qofku dilo ilmihii abtiga u ahaa oo laga kari waayo abtigii, yani ilmihii walaashii dhashay ama yani tii u dhaweyda dhashay laga kari waayo u dilayo, ama ree hebel u dilayo, ama u dilayo muxuu ahaa damac kale iyo kursi u dilayo, ama waxaan la garanayn ba u dilayo, ama ta'wiil gaalaysiinaya ku dilayo, wuxuu doonaya ku dilo, ilaa uu dilo kii u dhowaa muxuu ahaa qaraabadiisa, in adeerkii ilaa uu dilo, wahaakada. Markaasay saxaabadii yaabeen, waxay yidhahdeen: amacanaa cuquuluna daka alyawm? Yani ma caqligaygaan markaa maalintaa qabnaa oo ma caqligaygii xaguu maray? Caqligaygii ma leenahay maalinta aan saa isku dilayno ee qofku abtigii dilayo, ee adeerkii dilayo, ee jaarkiisii dilayo, caqligaygi xaguu maray? Yani maalintaa caqligaygii ma qabnaa? Markaasuu rasuulku waxa yidhi: la, maalinta caqligii ma qabta, caqligii ma lihidina, caqligiini ma jira maalintaa. Wuxuu caqliga dadka waa laga siibayaa, dadka inta badan dadka waqtigaa caqliga waa laga siibayaa oo waa laga saarayaa oo laga qaadayaa ilaa ay u soo hadhaan dad muxuu ahaa yani habaa ah, dad aan waxba ahayn oo bilaa caqli ah ilaa ay ku soo hadhaan oo waxa weeyaan kadibna dilmada iyo howlaha iyo isdilkaa ku kacaya. Bacdu riwaayaat waxaa caddaynaysay weliba isku malaynaya inay sax ku joogaan, isku malaynaya inay sidaa ku saxan yihiin. Markaasuu Abu Muusa Alashcari xadiisku markuu muxuu ahaa intaa maqlay ayaa wuxuu ku lahaa, markuu u warinayay saxaabada u sheegayay buu ku lahaa: wa aymullaahi, waxaan Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa buuri inay soo gaadhay, idinkana idin soo gaadhay arrintii baan ka baqayaa. Waxaanan ku dhaaranayaa buuri, Ilahay baan ku dhaartee, Sida keliyan kaga badbaadi karaa ee aan kaga bixi karaa waa inagoo ka baxna uun sidii aynu kusoo gallay kaga baxna, sidii aynu kusoo gallay kaga baxna. Markaasuu Xasan Albasri oo axaadiista muxuu ahaa dadka warinaya sanadka ku jiray kamid ahaa ayaa wuxuu sida ay kusoo galeen waxa weeye nabadgelyadii ay kusoo galeen ay dhiiggaasi iyagoo beri ka ah oo aan fara la gelin oo aan hadal kula gelin ay kusoo galeen oo ay kaga baxaan weeye. Sidaa keliya uun baan kaga badbaadaynaa buu yidhi. Waxaan kaga badbaadaynaa, yani waxay kaga badbaadayaan in waxa weeyaan ay quluub gacantooda horta ka nabad gasho oo aanay gacantooda kaga qayb gelin dilmada xaqdarrada ah, carabkoodu ka nabad galo oo aanay kaga qayb gelin carabkooda, ama ha ku dhiirigeliyaan muxuu ahaa dagaal la galayo, ama ree hebel soo ha ku dhiirigeliyaan, ama hebel soo dil ha ku dhiirigeliyaan, ama waxaa samee ha ku dhiirigeliyaan, waxaasoo dhan ay ka badbaadaan oo aanay gelin. Ama waxa weeyaan yani ha u fatwoodaan oo ha yidhaahdaan way bannaan tahay hebel la soo dishaa iyo kuwaasood la dagaalantaa way bannaan tahay, waayo waxaasay sameeyeen, way gaaloobeen, ama maahane mar hadday waxaa sameeyan waxaasa ka dhalanaya, hadduu waxaas ka dhashana waxaasa ka dhalanaya, yani laazim alqowl iyo laazim alficl lagu gaalaysiiyo oo lagaga saaro si dhiiggiisii loo banneeyo. Waxay doonaya yani ha ku banneeyo, laakiin inaanu qowlkiisa aanu muxuu ahaa aanay kaga qayb gelin. Taa weeye tay kaga badbaadayaan. Waxay kaga badbaadayaan buri inaan quluubtooduna aanay gelin. Sidaa keliya weeyaan buri sida ay kaga badbaadayaan ee ay kaga baxayaan iyaga oo sidii ay kusoo galeena. Laakiin hadday qalbigiiba ka jeclaystaanna dad ka qayb galay oo kale un weeye, waayo qalbigu wuxuu kamid yahay siyaa wax loo bedelo kamid yahay. Xadiis kale waa kii noo caddaynayey, yani qofkii karaa gacanta ha ku bedelo, kii karaayna carabka ha ku bedelo, kii karaayna qalbiga. Yani qalbiga waxa lagu daray siyaabo wax loo bedelaa lagu daray. Laakiin qofku haddaanu matalan maanta gacantiisaba kagama qayb gelin dilmada xaqdarrada iyo isdilka iyo howlaha, carabkiisana kagama qayb gelin oo waxba mu odhan oo ama ma fatwoon ama ma taageerin ama waxa weeyaan kuma dhiiri gelinin, laakiin qalbigu ka jeclaa hadduu halkaa joogi lahaa inuu isaguna sidaa iyo saa iyo saa samayn lahaa, dembiga ula lahaanaya. Waayo waxyaale waxaa jira go'aanka aad qalbiga ka gaadhaay adigoon gelin uu kugu qoro, khayrna waa uu ku gaadhsiiyaa adigoo aan samaynin oon gacan ahaan ugu kicin, sharna wuu ku gaadhsiiyaa. Oo waxa weeyaan qofku hadduu dembi go'aan ku qaato haddii u suuro geli lahayd inuu sameeyo oo karti darra un ay ka joojiso uu ka qayb galay. Marka qalbigiisa qofka ka ilaalin waayayna ee fidnadaasi waxa weeyaan qalbigiisa kaga qayb galayna waxa uu lamid noqonayaa yani qofaan ka badbaadin buu noqonayaa, sida uu muxuu ahaa ku tilmaamay Abu Muusa Alashcari oo rasuulka ka warinayey muxuu ahaa xadiiska, iyo Xasan oo ka dambeeyey oo sii fasirayay hadalka muxuu Abu Muusa Alashcari oo lahaa sida ay kaga badbaadayaan waa iyagoo carabkooda iyo gacantooda iyo qalbigoodaba muxuu ka ilaashada. Ikhwat alacizaa, qadiyadda dhiigu waa qadiyad ay diinteennu aad u adkaysay weeye. Waxa aan dhayalsanay gaar ahaan dadkeennii muxuu ahaa afkeenna ku hadlayay ay dhayalsadeen qadiyad sahla maaha. Ee maanta waxa weeyaan idaacaddaad furtaba intaasaa dhimatay, intaasaa la laayey, maxay baa sida noqday, yani waxa weeyaan wax kaa nixiyo unaad maqlayso waddamadii muslimiinta oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna waxa weeyaan waddankii ay dadka afkeennan afkan aan ku hadlayay ay ka soo jeedeen ee maalinba meel la qarxiyo, dad la laayey, reere islaayey, qof loo dilay muxuu ahaa shirqool lagu dilay, yani aan iska noqotay qadiyad aan dhegihii dadkuba ka didin, muxuu ahaa jidhkii dadku aanu ka jidhidhacoon, iska noqotay. Qadiyadaasi qadiyad sahla ma aha. Waa qadiyad waxa weeyaan Ilaahay marka uu qur-aankiisa muxuu ku tilmaamayey iyo rasuulku markuu axaadiista ku tilmaamayey mar walba lagu xujisiinayey shirkiga, lagu xujisiinayey in badan lagu xujisiinayey shirkiga oo labadaa la isgarab dhigayey. Waxa weeyaan aayadaha qur-aanka haddaad akhrido in badan waxaad arkaysaa iyadoo waxa kolka la xaaramayo shirkiga iska ilaaliya laleeyahay, dhiiggana iska ilaaliya, ama maahane waxa mid ha u dhaxayso oo ta saddexaad ha laga dhigo ama ta koowaad ee ku xigtaba shirkiga ha laga dhigay. Waxa loogu xujisinayaa in ay tahay yani weynida ay muxuu ahaa leedahay ay tahay. Ilahay waxau lahaa muxuu ahaa walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah, yani marka suurat Furqaan uu tilmaamayey mu'miniinta Ilahay uu tilmaamayey waxaa la yidhi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Yani kuwa mu'miniinta cibaaduraxmaankii waxa weeye waa kuwa aan shirkiga u dhowaanin ee aan Ilahay wax kale la caabudin ee aan la wadaajinin wax kale. Waxa lagu xujisiiyey walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf muxuu ahaa aan dilinna naf xaaraan ka ah, muslim ha ahaato ama qayr muslimba ha ahaatee, naf xaaraan ka ah muslimku uu kasii xag jiraa un uu kasii adag yahay un, laakiin naf xaaraan oo dhan oo aan xaq mutaysan in la dilo oo dhan ayaan muxuu ahaa banaanin. Kuwa aan taana dilin ee aan dembigaa gelin weeyaan baa lahaa cibaaduraxmaan. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiisu ku tilmaamayey, yani kolkuu waxyaalaha dembiyada halaaga muxuu ahaa toddobada wax halaagta uu tilmaamayey waxaa ku jiray yani ijtanibu sabca almuubiqaat, ashirku billah, ruwaadaha barhkood waxaa ku jiray qatli nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, ruwaadaha barhkood waxaa ku xigay ashux, ruwaadaha barhkood waxaa ku xigay asixr. Laakiin waxa weeye ama ha ku xigto ama waxa u dhexeeyaane, yani waxay ku tilmaamaysaa marka shirki lagu xujisiiyo, shirkigu waa dembiga u weynuuna Ilaahay dhaafin, Ilaahay ma dhaafo. Yani dembi kastoo gasho waa laga yaabaa in muxuu ahaa lagu dhaafo, waa laga yaabaa, laakiin diiwaankaa wixii kuu gala isaga waxa weeyaan lama dhaafayo marna, waxa weeyaan kaama hadhayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yani waxa weeye Ilaahay muxuu ahaa shirki laga galo wax lala wadaajiyey dembigaa ma dhaafo. Qofkii ku dhinta waxa u go-anuna waa naar inuu tago, laakiin dembiga intaa ka soo hadhay inuu Ilaahay dhaafo muxuu ahaa waa laga yaabaa haddii shuruuddeedii iyo dembiga uu galo, muxuu ahaa waa laga yaabaa. Marka waa qadiyad Islaamku sidaa u adkeeyey, muxuu ahaa dilku waa arrin uu sidaa u adkeeyey. Ikhwat alacizaa, sida uu u adkeeyey muxuu ahaa Islaamku uu adkeeyey dilka waxaa ku tusinaya dembiga ugu horeeya la xisaabin doono, yani waxyaalaha dadka dhex dhaca, dembiga ugu horeeya maalinta qiyaamaha la xisaabin doonaa waa waxa weeye dhiigga weeye. Arrinta Ilaahay iyo bashar ka dhexaysana waxa ugu horreeya la xisaabin doona waa salaada. Labadaasi hadday toosaan qofka wax walba toosayaan, laakiin bani aadamka waxa dhex mara waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha waxa weeye muxuu ahaa waa addimaa, sida xadiiskii uu Bukhaari warinayey, Abi Mascuud uu warinayay, Abi Mascuud uu rasuulku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee uu yidhi waxa weeyaan awalu maa yuqdaa bayna annaasi bidimaa. Yani waxa weye waxa ugu horeeya ee la kala xukumi doono ee dadka waxyaalaha dhex mara la kala xukumi doono waa dhiigga. Dhiigga dadka, yani maaha xoole ay kala qaateen maaha, muxuu ahaa caydii iyo xantii iyo hawle ay galeen maaha. Awalan waxa la xukumi doonaa si waxay isku dileen, isdilkoodii, muxuu ahaa dhibkii ay isku geysteen, juruuxdii iyo urushtii ay isku geysteen, waxaasaa la xisaabin, yaa la kala xisaabin doonaa. Marka intaa aad ka badbaado, waayo waxa weeyaan markii hore waxaanu tilmaanay in shirkiga lagu xujisiiyey muxuu ahaa dembigan dilka, in shirkiga lagu xujisiiyey. Yani wuxuu ugu xigaa shirkiga siyaabo badan buu ugu xigaa. Kow waxa weeyaan dhaafid la'aanta. Xataa bacd alculamaa oo ugu horeeyo xabra hadihi alumma Ibnu Cabaas waxa ay qabaan in waxa weeyaan aan qofka dhiiggaa gala aan loo dhaafaynin ayay muxuu qabaa, isagoo deliishanaya aayaddii Qur-aanka ahayd ee tahdiidka badan uu ku jiray, muxuu isagoo deliishanaya waxa uu qabaa inaan waxa qofka qof muslina uu kas u dilaa, qof mu'mina uu kas u dilaa isagoo wax sabab uu ku dilaya aanay jirin, in uu ama dee wax sababta uu ku dilayaa sabab maqbuula aanay ahayn, ama ta'wiil faasida ay tahay oo uu ku gaalaysiinayo ama dhiiggiisa ku banaysanayo, ama damac muxuu ahaa haaliga ay tahay, midkay dooni ha ahaatee hadduu gardarro ku dilo oo uu kasna uu dilo oonay khata iyo ka ahayn, muxuu ahaa aanay ahayn, inuu waxa weeyaan naari u go'an tahay oo aanu dembi dhaaf iyo toobad lahayn ayuu muxuu ku tegaya. Sidaa darteed yani waxa weeye wataa shirkiga lagu xujiyad arkaysay, waxa ugu horreeya la xisaabinayana weeye arrinta dhiigu muxuu ahaa qofka muslimka ee adkaanteeda iyo halka ay ka taagan tahay Islaamka. Waxaaba inoogu filan in rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu yidhi waxa weeyaan oo uu ku tilmaamay Kacbadaasi sharafta leh ee aan naqaano qiimaha ay Islaamka dhexdiisa agtiisa ku leedahay, loo wada tukanayo, beytkii Ilaahay ugu horreey, Ilaahay ee dhulkan laga dhisay ugu horreeyey ah, in waxa weeyaan ay haddana dhiigga muslimku qofka muslimoo la dilaayey ay kaga qaalisan tahay Ilaahay agtiisa. Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa yani waxa weeyaan Kacbada sharaf, yani wax kaa sharaf badani ma jiro, wax kaa udgooni ma jiro, wax kaa qiimo badani ma jiro, laakiin waxa uun Ilaahay agtiisa kaaga weyn dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo, dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo. Ikhwat alacizaa, muxuu ahaa adduunka dhan oo muxuu ahaa zuulaa oo taga ayaa Ilahay agtiisa kaga fudud in qof muslima muxuu ahaa la dilo kaga fudud, sida axaadiis saxiixa ay caddaysay: la zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim, rawahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanun saxiix. Ikhwat alacizaa, yani qofka muslimka dilkiisa axaadiis adilo badan ayaa ku soo aroortay oo tiro badan oo aynaan halkan kusoo koobi karin iyo daqiiqada aynaan kusoo koobi karin. Bal waxa weyan qofka muslimka hilaaya ka zuuli maayo inuu fusxa kaga jiro diintiisa inta aanu dhiig muslim gelin, laakiin maalintuu dhiig muslim galo adduunyada cidhiidhi bay ku noqonaysaa, waxa adduunyada cidhiidhi ku noqonaysa oo aakhiradiisa cidhiidhi ku noqonaysa, oo yacni qofkii tajribeeyey ama la dhaqmay baa garanaya. Dadkii waxa weeyaan dagaalada galay ee wax soo dilay, ee ama ha kusoo dilaan ta'wiil ha kusoo dilaan oo jihaad baan ku jiraa ha kusoo dilaan, ama ha kusoo dilaan muxuu ahaa gardarre iyo qabiil ha kusoo dilaan, dadkii dhiig galay haddii aad la dhaqanto ood garab seexato ood aragto, waxaad arkaysaa iyagoo habeenkii hurdada ku sasaya, waxaad arkaysaa iyagoo noloshooda cidhiidhi ku jirto, waxaad arkaysaa isagoo mar walba baxaya oo yani waayo waa cidhiidhigaa oo rasuulku tilmaamay uu yidhi: laa yazaalu almaru fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, oo kama qaal. Yani qofka muslimkii kama zuulayo inuu fusxa iyo ballaadh kaga jiray diintiisa inta aanu dhiig gelin, lakin maalintuu dhiig galo wuxuu galayaa cidhiidhi muxuu ahaa ayuu muxuu ahaa galayaa. Ikhwat alciza, waxa la doonayaa in waxa weeyaan hadday yani salafkeena waxa ka saxiix ka soo asaxay inay odhan jireen Yani inuu Ilaahay ii qabsado maalinta qiyaamaha, lian yaquula lii Rabbii yowma alqiyaama lima lam taqtul fulanan axabu ilaya min an yaquula lii ma qatalta fulanan. Inuu Ilahay maalinta qiyaamaha ii qabsado maxaad hebel u dili weyday, dil mu mutaystay, ayaa iga sahlan buu odhan jireen in la ii qabsado maalinta qiyaamaha maxaad hebel muxuu u dishay, maxaad hebel u dishay, dilma mutaysanin maxaad u dishay, waxa iga sahlan in la yidhahdo maxaad hebel u dili weyday isagoo dilmo mutaystay. Taas bay odhan jireen. Iska ilaalin dhiigga muslimka ay ka ordayaan, waayo waxa weeyaan qofka muslimkii maadaama islaamnimadiisu ay caddaatay inaad adigu haddeed u dhawaato maaho ta'wiil ugu dhawaatood tidhahda dhiiggiisaa bannaan ama qabiil ama howlo kale. Waayo waad wada xusuusantihiin yani Usaama bna Zayd qisadiisii, yani nin gaal ahaa oo isleynayeen ayaa si xun muxuu ahaa muslimiinta u laayey. Markaasuu markii dambe ku qaadeen isagii nin ansaarihi muxuu ahaa ninkii dagaal ku qaadeen, way ka itaaronaadeen. Kadib markay seefta dul qabsadeen ayuu wuxuu yidhi waxaan waa islaamkan soo galay, kelmad sidaasa oo muxuu ahaa ruwadaha barkood yani inaanu sixinba xataa kelmaddii shahaadada una sixin, islaamkan yani usoo leexdaya. Markaasuu waxa weeyaan ka joogsaday ansaarigii, Usaama bn Zaydna korkuu ka gooyey, waayo wuxuu jawigii iyo xaaladdii taagnayd wuxuu ka fahmay in ninkani uu seeftan u kaga baxsanayo muxuu ahaa kaga baxsanayo islaamkan soo galayda. Markaas waxa weeyaan kolkii dambe rasuulka loo sheegay, rasuulku wuxuu yidhi aqatalta bacda an qaala laa ilaaha illa Allah, isagoo canaananaya rasuulku ayuu yidhi ma waxaad dishay intuu laa ilaha illa Allah yidhi kadib baad dishay? Markaasuu ya rasuul Allah seeftu buu kaga baxsanayey. Markaasuu yidhi qalbigiisa maad jeexdu yidhi si aad u aragto inuu seefta kaga baxsanayay inay dhab ka ahayd. Yani waa qof kelmaddaa uun ku hadlay markii uu sii dhimanayey. Maxaad u malaynaysaa ninka aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, weligii wax kaleba aan garanaynin, laa ilaha illallah mooyane wax kale aan garanaynin, maxaad u malaynaysaa? Ikhwatii, dilku qadiyad sahla maaha, qadiyad lagu degdega maaha. Inaynu waxa weeyaan ka dhowrano carabkeenna, ka dhowrano gacanteenna, ka dhowrano qalbigeenna, meel walba aynu ka dhowro weye. Qisadaas qiso keliya maaha. Miqdaad ibnu Aswad ayaa isna saasoo kale u weydiiyey oo yidhi nin haddaan dilo ka waran, muxuu ahaa ila dagaalamay oo gacmaha gooye hadduu soo ashaato? Markaan wuxuu yidhi haddaad disho halkiisii baad galaysaa, rasuulku uu ku yidhi. Yani waa ay badan tahay, waxaana uun dadka laynaya waxa weeye dhiigga muslimka banaysanaya ama qof jahli helo fahamku ka xumaaday oo diinta islaamka si qalada u fahmay, sidii khawaarijtii Cali iyo Mucaawiye iyo muxuu ahaa Camr ibn Caas ba u heshiisay inay soo dilaan iyagoo janno ka raadsanaya, ama waxa weeyaan kuwa damac adduunyo iyo wax ka qaalib noqdeen oo aad arkaysa inay gaalo usoo kaxaysanayaan. Saas labaduna waa laba isquudisa, inaad ogtihiin mooyaane laba aan kala hadhin weeye, oo mid waliba ka kale jiritaankiisa uu sababu yahay. Maanta kuwaa dadka waddankeena ku leynaya waxa weye kuwa waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa kuwa gaalada soo kaxaystay, maxaan la dagaalamaynaa, hadday tagaan waxa weeyaan waan muxuu ahaa joojin lahayn. Kuwa kalena waxay ku leeyihiin kuwa dadka iska qarxinaya, iska leynaya ee sidan samaynayaan la dagaalamayna, hadday tagaan waan joojin lahayn. Labaduna waa laba jiritaankoodu isku xidhan yahay, labadubana waxa weeye wax khayr ummadda yani degdegaa dhiiga ay ku degdegayaan qadiyad khayr soo wada maaha. Inagu waxaa inoo habboon inaynu qof kastoo muslima iyo dadka aad mas-uul ka tahay iyo cid kastaba inaynu barro dhiigu dembiga uu leeyahay iyo dhibaatadiisa iyo halka uu ka joogo muxuu ahaa had iyo goorna aan usoo noqono islaamka saxda ah ee xaqa ee halkiisii dhigaya dhiigga iyo ilaalintiisaba halkiisii dhigaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inkastoo ay qadiyadu mudan tahay in badan waxa weeyaan muxuu ahaa laga hadlo dhiigga oo in badan laysku tilmaamo dhibka uu leeyahay, adiladuna ay ka badan tahay intaynu tilmaannay iyo muxuu tabanlaabkeeda ka badan tahay. Waxaan kusoo koobaya intaa. Fama asabtu fa min Allah, wama akhtatu fa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aan minhuma. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.